Maanta inaan ka hadlo arrin aad iyo aad u taaban doonta dadka reer Minnesota ee Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka iyo dumarka. Sida aada ogtihiin, gobolkan aynu ku badannahay ee Minnesota aynu ku soo qaxnay, jaaliyadda ugu ballaaran ee Soomaaliyeed ee caalamka joogtaana ay yihiin dadka gobolkan degan. Waxaa ka jiray dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn oo bulshada badankeedu ayna ogeyn, laakiin guryaha dab ku baxaya. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah shirkiga iyo waxyaalaha diinteennu kasoo horjeeda ee guryaha baabiiya, sida mingiska la yidhahdo waa la tumaa, sixirka, saarka iyo durbaanada iyo meelaha khuraafaadka lagu tunto. Dumarkeennii Soomaaliyeed waxay noqdeen qaar iyagu waxaas aad iyo aad ugu nugul oo beerka lagala baxo, lacagtana lagaga furto. Gobolkan waxaa joogay nin la yidhaahdo Suudaniya oo Maxamed la yidhaahdo. Dagaal culus oon ku qaadnay, waxaa gurigiisa laga soo saaray lacag aad iyo aad u tiro badan oo uu dumarka Soomaaliyeed ka gurtay, isagoo Section 8 na degan, caydhna qaata. Kaasi wuxuu aan ku guulaysanay dhammaan inuu baaba'o oo laga wada yaaco. Waxaa soo baxay wiilal Soomaaliyeed oo dhinaca kahabroodaaka ah, sida la ii sheegay, la yidhaahdo mid la yidhahdo Aadan Quruuf, mid la yidhaahdo Daadir iyo mid la yidhahdo Maxamed Sey. Maxamed Sey iyo Daadir iyo Aadan Quruuf waxay joogeen gobolka Minnesota. Saddexdooduba waxay ahaayeen Qoomaluud, reer Qoomaluud ayay saddexdooduba ahaayeen. Waxay haysteen xarun ay khuraafaadka ku sameeyaan, dumarkana lacagta kaga furtaan. Saddex islaamood oo walaal ah ayaa kala dhalay saddexdaas wiil oo iyaga laftoodu dadka waxaa ku shaqaysta ahaa. Markii dambe waa isdileen, waa kala baxeen, nin waliba meel gooniya ayuu furtay. Maanta waxaan rabaa Soomaalida Minnesota degano inaad dhegihiina furataan. Mid waliba meel gooniya ayuu furtay. Lacagtii laga dhacaya dumarkan caamada ah ee masaakiinta een diinta haysan ee hooyooyinka Soomaaliyeed ah ee lacagta ka keenay inay ka ururiyaan ilmo yaroo xanuunsanaya ay haystaan iyo caydhooda iyo ayuuto isku geeyaan, ama ninkii oo taraaglaa ama tagsiilaa oo wuxuu soo keeno dexaaska u dhiibay, iyaduna ay la aada ninkan shirkiga samaynaya. Saddexdoodii way kala baxeen, saddex xarumood ayay kala furteen, inkastoo markii dambe midka la yidhaahdo Daadir la yidhaahdo uu cararay Ohio, labadii kalena halkan ay joogeen. Saddexda wiil saan idiin sheegay, saddexdooda Qoomaluud ayay ahaayeen. Maanta Aadan Quruf halkan uu joogaa waa Qoomaluud, Maxamedna, Maxamed Seyna waa Qoomaluud, Daadirna waa sidoo kale. Adigu dagaal badan ayaanu wada gallay. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan, xataa waxaa jira wiilal Soomaaliyeed oo lacag badan oo abaalmarina isiiyey. Qiso aan maanta idinka sheekayn doono ood yaabi doontaan. Waxaa dhacday, waxaan gaari hor dhiganay meesha oo mingiska ku tumo Maxamed Sey oo Qoomaluud ahaa. Bulshada Soomaaliyeed waa wada daawanayseen, waana wada arkayseen intiina caqliga saaxiibka la aho. Maxamed Sey waxa uu sameeyey iyo hooyadii waxay noo waceen booliis. Booliiskii markay yimaadeen, maanaan cararin, maanaan dhaqaaqin, koonahaanu taagno. Waxaanu ku nidhi sidewalkan dee ninkani ma lehe, waxaa iska leh seliga, annaguna meeshaasaanu taagna, cidna bother garayn mayno. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mida, intiina iyo wada daawanaysay barnaamijyadeeda hore la socotay, annagoo meesha taagan oo duubanna ayaa gaadhi meesha yaallay oo gawaarida ka mida ayaa waxaa ku dhacay telefoonka balaydkii. Gabadhii gaadhigaa wadatay ninkeedii oo xaaslaa ayaa arkay, ninkeedii oo taraaglaa ayaa arkay. Isagoo ordaya ayuu soo wacay, wuxuu yidhi: "Cabdixakiin walaalow gacali, meeshaa duubasid gaariga xaaskaygaa yaalla, maxay tahay arrintan aad ka sheekeynaysa?" Waxaan ku yidhi: "Walaalow gacali, meeshaan arrintaasaa ka jirta, waa meel lagu baaba'ay, waana meel lagu dhintay, waa meel hooyooyinkii Soomaaliyeed baabi'isay, waa meel hooyooyinkii Soomaaliyeed lacagtii lagaga furtay." Aad buu u naxay. Xaaskiisu way wacday oo waxay ku tiri: "Waan xanuunsanayaayo, emergency ayaan aadaya." Fiiriya Soomaaliya, hadalladeeda dhegaysta, si fiicanna u dhuuxa. Ninkii waa yaabay, waa soo noqday, magaaladii buu yimi. Wiilkii iyo gabadhii dagaal baa ka dhex dhacay, inay kala tagaan ayay gaadheen. Anigaa dhex galay oo heshiisiyey. Wiilkii horta abaalmarin fiican buu i siiyey. Wuxuu igu dhaartay $100,000 baan xaaskayga u dhiibay oon doonayay inaanu carruurta oonu rabno inaanu rarno oo Afrika aanu geyno, guri loogu dhiso. Maantana shilin kama yaallo.
Lacagtii marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood iyo badh Maxamed Sey baa qaatay. Maxamed Sey guri low income ayuu deganaa oo Franklin iyo Tar ku yaalla. $25 buu bixinayay. Gaarigu watayna Highlander buu ahaa oo $35,000 buu ahaa. Caqligu ha shaqeeyo. Wiilkaas iyo gabadha taariikhdooda idinka sheekeynaya. Ma raba inaan maanta halkan ka xuso, laakiin abaalmarin aad u fiican oo dhaqaalaha ayuu isiiyey isaga iyo gabadhiina. Maasha Allah, maanta waa dad wada jooga. Iyaduna dhaar bayba ka marta adduunka. Maanta gabadhaasi waxay aragto ana igu jeceshahay oo ugu wallaahaya. Ilaahu haddaan been sheego, cadhadaadu ay igu dhacdo. Waxay igu tiri, "Walaal gacaliye, waxyaalaha aan ninkan kaga quustay beentiisii waxaa ka mid ahaabay dhahday." Soomaaliya dhegaysta. Waxaa dhacday markii aan anigu dabagalay ee anigu aan baabiyey ayuu cararay. Waxa uu tagay government center, wuxuu iga soo goostay waxa la yidhahda restraining order. Waxa uu yidhi, "Cabdixakiin waan qabanayaa oo waan xidhayaa isaga oo dhan, meeluu marayna la arki maayo, qashinkuuna guranaya." Fiiriyaa Soomaaliye. Waxaa dhacday in albaabka gurigeyga ay soo garaacday gabadhaana halkaan ka xusaynin oonu ilmaadeernahay, aadna asxaab aanu nahay. Waxay igu tidhi, "Maantaad cadowgaa u jabtay, maxaa kuu geeyey haddaad qashinka guranaysaa?" Waagaa timamaan lahayn oo timaha waa xiiran jiray. Waxaan ku yidhi, "Masaasuu ku yidhi?" "Haa, haddaaban ku bilaabaya haddee, right now." Ilaahay wuxuu ogaa timihii inayba ii baxeenba. Gabadhaas xuma xuma ismay lahayn, laakiin waxay islahayd Cabdixakiin oo walaalkaaya in adeerkaaya u dig oo dhibaatadan uu faraha kula jiro ninkani yaanu neef ka dhigin ama aanu qashin gurane ka qabo. Waa wuxuu isagu ka soo dhaadhiciyey. Waxyaalaha cajiibka ee gabadhii aan idiin soo dhaafay ee ninkeeda ay isqabteen ay arrinta uga baxday meeshan waxaa ka mid ahayd, ninkani marka laba qof isqabtaan oo maxkamad isla tegayaan, wuxuu ohan jiray, "$3,000 keen ama $4,000, aniga ayaa waxaan samaynayaa," buu dhahayaa, "judge-kaabaan indhaha qabanayaa oo xukunka waad kusoo guulaysanaysaa." Wallaahi wabilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee abuuray baan ku dhaartay, 99-kiisa magac in aanan lawyer u kaxaysanin. Waa baxay, waa tegey isagii oo lawyer wata. Maalintii meesha laga xidhayey waxaa ka xidhay fire departmentka. Waxaan ugu wacnay ciidamada fire departmentka. Habeenkii meesha laga xidhayay waxay soo galeen fire departmentku iyadoo girgirayaal dabi ay yaallaan, wax daaqadina ay furnayn, olodka iyo qiiquna uu saa u baxayaan. Waa laga xidhay. Xaakimkii uga soo goostay dacwadda waxaan hordhigay reportkii fire departmentka. Waxaan ku yidhi, waxaan ahay gursitiisa, waxaan ugu wacay ninkan meeshaas waxaa ku samaynayey wax sixir iyo magic iyo balaayo. Ka bacdina dee firekaan ugu waaba tan waa laga xidhay. Isagoo lawyer wata ayaa laga cancelay casekii. Saasna waxaa winner ku noqday anigoo Cabdixakiin ahaa. Gabadhaan idiin sheegaya ee ninkeeda platekiis, plateka gaarigeeda uu arkay isagoo truckgii wada, ay ku tiri, "Dhakhtar baan aadayaa." Waxyaalahan kaga quustay waxaa ka mid ahaabay tiri, "Maxaad Cabdixakiin," waan weydiiyey tiri su-aasha isaga, "maxaad Cabdixakiin maxkamadda uga reyn weyd oo indhaha xaakimka u qaban weyd?" Wuxuu ugu jawaabay, "Xaakimkii meesha fadhiyey ayaa nasaare ahaa, ayaa Yuhuudi ahaa, aniguna waxaan soo akhriyey," buu yidhi, "waxyaalihii nasaarada, halkaas igaga guulaysta." Waxyaalaha caamada ah weeyaan, mogta, waxyaalaha caamada, yani dadka caamada lagu harowsado. Almuhiim, maxaa kharasha oo uu qaadan jiray Maxamed Sey? Maxamed Sey wuxuu isku magacaabay wax la yidhahdo calaq. Annagu ma garanano waxay yihiin calaq. Okay, calaq wax la yidhaahdo ayuu isku magacaabay. Waxa uu samayn jiray wax la yidhahdo gole, sida ay soo wariyeen xog ogaal sirdoona oo meesha gudaheeda aanu u diri jirnay, kana qaraaban jiray, warkana ka soo gudbin jirnay. Inkastoo marka meesha la gelaya dadka taleefanada laga qaadi jiray, haddana waxaanu ku guulaysan inaan xog kasta oo ka dhacasa xaruntiisaas aan helno. Waxaa dhacday halka habeen ee meesha gabadh la leeyahay waxbaa laga tumayaa ama dabqaad waxa la yidhahdaa la dirayaa, $5,000 ayuu ahaa qarashku. Waa one night, waa hal qof, waa $5,000, waa lacag aad iyo aad u badan. Maxamed Sey ma sooma mana salaado. Wuxuu intaa ku sii darsaday, waxaan u soo gudbinay bulshada inuu ninkani yahay qoomaluud, wuuna ahaa. Waxaa ugu daran waxyaalaha cajiibka meesha ka dhici jiray waxaa ka mid ahaa, naag baa dhexda la qabanaya, saasaa loo wareejinaya, ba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 , dhididkii baa ka daadanaya. Dhididkii markuu daataa, joodar halkaasaa lagu tuuraya. Ninka dhexda qabanaya waa isaga saa ula wareegaya. Ninkaasi waxba yaan war idinku daalin, waxa uu ahaa qoomaluud, wuxuu ahaa dadka laga roonayaasha ah, waxa uu lahaa boyfriend. Waan u sheegnay, u sheegnay, u sheegnay hooyooyinkii Soomaaliyeed, dheg jalaq noomay siinin. Summerkii aynu soo dhaafnay, bishiisii August, waxa uu joogay Mombaasa. Waxaana bulshada Soomaaliyeed Aan u soo bandhigay oo u keenay video isagoo nin fuulayo. Habeenkii videogaasi soo baxay ee magaalada la keenay, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo uu lacagta ka dhuran jiray way matageen oo matag bay ku waasheen. Waxay yidhaahdeen, "Alla, ma lacagtayadii ayaanu halkan ku bixin jiray?" Qaarkood shaki ayay geliyeen. Waxaan maanta livekan u soo galay. Qaarkood shaki ayay geliyeen oo waxay yidhahdeen, "Maxamed Say maaha," iyadoo la arko videoga. Qaar baa ilaa iyo haddeertadan aaminsanaa in ay uu yahay sheekh. Waa ninkaa qomaluudka ah. Almuhiim, waxaa maanta soo baxday, maantadan waxaa soo dhacday sheeko aad iyo aad u naxdin badan. Maxamed Say oo faruurihii soo durtay, midabkiisiina bedelay. Jas waxaa u dhiman maanta Maxamed Say inuu naaso samaysto xubinta tarankana oo aan walba artificial ahayd, waxba aan u tarayn oo ku taalay ka laadlaaday, ina uu gooyo. Waxaan rabaa inaan dib u xusuusiyo hooyooyinkii badnaa ee Soomaaliyeed ee lacagta ay caydha ka gurteen, ilmaha xanuunsanaya qaarkood ay ku qaateen. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan, marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood iyo bar ilmo xanuunsanaya ayay haystaan. Dhammaantoodna Allaha caafiya ayaan leeyahay. Dhaqaalaha ilmahaas lagu qaato waxaa waajiba ilmahaasi ilmahan kale lama mid noqon doono. U dhig meel, xitaa dirca ka iibsanina oo ilmahaas ku qarash gareeya. Future-kiisa dambe ka fekera si uu helo waxbarasho heer sare ah oo ula sinnaado kuwan ula dhashay. Hadhow waa laga wada dhaqaaqaya. Lacagta ayuutooyinka ama nimankooda taraaglada u keenaan ama nimanka uberadooda u keenaan ama ay caydhooda ka urursadaan, waxay siinayeen isaga. Gabar Hodan Yuusuf la yidhaha, walaal, inaad barnaamijka iga saartid aad baan uga xumahay, laakiin waan kugu soo celinaya. Hodan waxay tidhi, markii aad maxkamadda la lahayd ee aad ka soo guulaysatay, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, "Cabdixakiim baa kaa guulaystay, maxaa kuu dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan soo akhriyey wixii nasaarada xaakimka meesha jooga Yuhuudi ahaa oo wixii Yuhuud aanan akhrin, saasuu iga guulaystay, ilaan dariiq uu ka baxuu rabaa." Markaa Hodan, aad baan kuu salaamaya walaal. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee dhaqaalahooda ku bixin jiray ninkaas qoomaluudka ah, maanta lacagtii aad ku bixinayseen ka warrama haddii wiil Soomaaliyeed raganimadiisii ku bedelay oo xubintiisii tarankana goynayo, naasana samaysanayo, wejigiisiina qalliin ku sameeyey, faruuryahana sidii gabar la dhuuqayo soo durdurtay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago fiideoyada qaarkood, Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagayaa fiideoyada, ha iga bixina dhammaantiin, bartiina ii fadhiya. Okay, waxaan idinla wadaagayaa fiideoyada idinkoo dhammaantiin aada u mahadsan. Ninkaas waa Maxamed Say. Okay, kaasi waa videoga koowaad. Ka labaadna ila daawada. Faruuryihii buu qashay, waa ujeedaan, waa aragtaan. Okay, waa u qalan yihiin faruuri, waa dhaawacan yahay weliba day. Okay, ka darano, ka daroo dibi dhal. Ninkaasi waayo waa Maxamed Say laftiisii oo aan biyees marin. Faruuryaha waa aragtaan, si fiican u fiiriya. Waa uu qashay, wejiga qalitaan ayuu ku samaystay, wax walba waa ujeedaan, si fiican ayaad u aragtaan. Ereyga la yidhaahdo waa la yidhi iyo way tiri iyo waa la yidhi iyo waxaasaa la yidhi. Anigu waxaan jeclahay wax la yidhaahdo itus oo itaabsii, ha igu imaanin wax beena.
Waxaan bishii Agost idinla wadaagay inuu ninkaani uu yahay qomaluud. Waxaan idiin keenay iyadoo la fuulayo oo nin Kenyaati uu fuulayo ayaan idiin soo hordhigay. Waxaan idinka digaya oo aan dagaal la gala uu heer maxkamadeed ila gaadhay, heer maxkamadeed ila gaadhay, oo qaarkood uu ka soo dhaadhiciyey dadkii caamada ahaa. Cabdixakiim, hooyooyinka Soomaaliyeed ee Minnesota degan ayaan la hadlayaa maanta. Lacagtii aad ku bixin jirteen Maxamed Say, ehelkiinna iyo qaraabadiinna oo Afrika joogaana ay ka oomanaayeen, mingiskii iyo calaqii iyo durbaankii laydiin tumayey, qaar waxa uu siiyey rag dubeeyey, qaarna wuxuu ku beddelay abuuristii Alla u sameeyey. Dembiga qayb baad ku leedihiin. Lacagta carruurayoga xanuunsanaya lagu qaato, ama ayuutada lagu uruuriyo, ama caydha laga biiriyo, ama nin taraaglaa oo soo shaqeeya uu keeno, ninkaasaad siinayseen. Sadaqa maa ula baxdaan? Sadaqatal jaariya aan idinka dhammaan maad ula baxdaan? Hooyooyinka Soomaaliyeed ee Minnesota deganow, sidee ayuu dareenkiinu noqday? Axadkii aad diin lahaydeen diin buu haystaa, isagoo la luudayo oo nin kale uu saaran yahay aad aragteen, see ayuu dareenkiinu noqday, dumarkii Soomaaliyeed uu lacagta ka qaatayo? Dumarkii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee 5,000-ta iyo 10,000-ka ee dollar Maxamed Say siinayo, maanta ma raba inaan idin idhaahdo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaayo, kulligiin waa iswada ogtihiin. Intii Maxamed Say dumarka Soomaaliyeed ee Minnesota jooga marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood iyo badh waxa ay tegi jireen guriga Maxamed Say. Maanta qaar baa waxay u tagaan kii ka hadhay ee Daadir la ohan jiray, oo isaguna la yidhi meel buu centraalka ku haystaa, oo isaguna qoomaluuda. Ka Ohio jooga ka la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Aadan Quruf la yidhaahdo, central buu ku haystaa. Qaar baa maanta u taga oo weli durbaankii iyo mingiskii daba carara. Ka la yidhaahdo Daadir ee Ohio joogana qaar baa u taga oo saasoo kale sameeya. Haddaba hooyooyinka Soomaaliyeed ee Minnesota joogow, sidee ayuu maanta dareenkiinu noqday markii aad aragteen lacagtii dhaqaalihiinnii aad bixinayseen oo wiil Soomaaliyeed uu faruurihii ku beddeshay, xubintiisii tarankana uu goynayo, wejigiina qalshay oo wax walba isku sameeyey oo gabadh iska dhigay? Sidee dareenkiinu noqday? Ma jiro qoys dadka aynu nahay aynu ka soo jeednan Soomaali, ma jiro qof ka yimi qoys riija ama la odhan karo nolol heer sare ay ku nool yihiin. Kulligeen qoysas baahan ayaynu ka nimi, ehel iyo qaraabo ah. Aakhirana ummadda Ilaahay waa isku eegayaa. Qaraabada weliba waa la xidhiiriyaa. Diinteenna ay noo sheegtay in qaraabada la xidhiiriyo. $5,000 oo maanta qiimaha ay Soomaaliya ka leedahay aad garanaysid oo aad siisay wiil fusuq samaynayey, see ayuu dareenkiinu maanta noqdo? Hooyooyinka Soomaaliyeed Minnesota, Ilaahay u noqdo, Ilaahay u noqda. Haddaa aragtaan, mid baan maanta idiin sheegayaa bulshada Soomaaliyeedo, haddaa aragtaan nin qooma luu difaacaya ama dhahayo waa ku faraxsanahay, fiishii maalin buu beligiisa ha meermeero, maalin buu soo gelayaa, badda isku soo tuurayaa. Haddaa aragtaan gabadh difaacasa ama wax siinasa, fiishee. Ilaahay rag iyo dumar ma simin, Qur'aankeenna kariimkaa dheelo ku sheegay. Nacalade ha ku dhacdo kuwa yidhaahda waa siman yihiin. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee Minnesota deganow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, shan shantii kun ee dollar iyo toban tobankii kun ee dollar ee aad Maxamed Say siinaseen, maanta meel iigu sheega faa'iidada aad ka haysaan. Adduunkana ceeb baad ka haysaan, aakhirana war baa idin yaalla. Qayb baad ka tihiin fusuq kasta oo uu sameeyey, because dhaqaalihii aad siiseen ayuu ku sameeyey uu heerkaas ku gaaray. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ee Minnesota deganow, dabaqabashaad leedihiin. Dabaqabashada aad leedihiin, mid baa u tegaysa, waxay odhanaysaa, waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a layga soo tabiyey. Mid baa u tegaysa, waxay odhanaysaa, "Sheekhow Maxamedow, ma seexdo, heblaayaa wax ii soo dirtay, heblaayaa wax igu soo samaysay, ma seexdo, buufis baa igu dhacay, stress baa igu dhacay."
Ilaa wayse qaado, dhibaato kasta oo kugu timaada ula noqo rabbigii ku abuuray. Wayse qaado, isdaahiri, habeenbarka sijaayad qaado, labada habeennimo salaatuleyl u istaag, ducayso. Waxa keliya eed kaga badbaadisa dhibaato kasta waxa weeyaan adoo isku xiray rabbigaagii ku khalqay. Wax kale oo kaa badbaadinaya ma jiraan. Wax kale oo kaa badbaadinaya ma jiraan. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliyeed, maxaa maanta maxaa maydhaya hooyooyinkii Soomaaliyeed? Waa idinku celinayaa mar kale, mar kaleaan idinku celinayaa. Waa kaa, waa aragtaa. Okay, haddana waa kaa. Haddana waa kaa. Faruuryaha de faruuryaha. Okay, haddana waa kana, waa kaa. Waa kaa. Okay, haddana waa kaa, waa kaa. Faruuryaha waa aragtaan soo maa? Si fiican u daawada. Haye, si fiican u daawada. Waa kaa, si fiican u daawada.